Maamulka dowladda hoose ee Gabiley ayaa bilaabay olole ay ku banaynayaan saddex waddo, kuwaasi oo mid ka mid ah ay ka dhisayaan jidlaamiya, waxayna guud ahaaba bilaabeen oodihii iyo guryaha dasooyinka ee soo galay waddooyinka. Waxaana ololahan waddooyinka magaalada Gabiley lagu banaynayay goob joog ka ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo xubno ka mida golahaasi. Maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse oo ka warbixiyey ololahani ay ku banaynayaan waddooyinka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay dadweynuhu sidaa ay maanta noola shaqeeyeen, waddo kastoo la bannaynayo, saddex waddo ka hadda la bannayn doonaa. Tan iyadu waa laamay, saddex waddo kale waan bannaynanaa iminka. Marka insha Allahu sidaad maanta noola shaqayseen waa inaad u shaqaysaan baan idin soo jeedinayaa.
Maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse maraan wax ka weydiinay inuu hore u ogeysiiyey dadka guryaha iyo oodaha ay ka baabi'iyeen iyo inay si kadiisa hawshani u bilaabeen ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan samaynay dadkii waddada marka hore soo galay ee waddada deganaa, waxaan samaynay qaarna waannu u beddelay, qaarna waannu ka rarnay, qaarna waannu hagaajinay. Dadweyne aad waraysan kartaan, dadweyne waa kuwan hadlaya. Markaa si fiican baannu yeelnay, dadkana is afgarad ayaannu ku dhammaynay. Wax cabasho iminka taaganina runtii ma jirto.
Arrintani ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay guud ahaanba xidhmeen jidadka isku xidha xaafadaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo intooda badan oo xidhay geedka garanwaaga loo yaqaano iyo dayrarka dadka hantida haysta ay ka hor dhistaan guryahooda. Taasina waxay kaga qaylisiisay dadkii danyarta ee guryaha dasada ah iyo oodaha laga baabi'iyey.
Dalkadii hortii la dhisay wuu umulaha ugu galaa uu nagu laaya. Iminkana waa kaa dhulkaygii baabi'iyey. Inankaygii intaa iyo intaa askariga soo ahay ee maskaxdii ku beelay, kaarihiina cidluu iigu xidhxidhan yaho, cidna war iima hayso. Maantana dhulkaygii bay baabi'iyeen.
Gabiley hadday xaq waddada u samaynayso, xaq bay u berleyd, laakiin dadka inina la jiidho maaha, ina la daayo maaha, taasi sharci maaha. Gabileyna cadaalad kama.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV,